Saa darteed hadda zamankan aan joogno intii la soo maray saan isleeyahay zaman un ka fidno badan inuu jira ilama aha, weliba islaamka markii la fiiriyo. Maxaa yeelay waxaa isku soo wada fatahay oo isku soo wada daray kulli ilihii kala dunaa o dhan, webiyaashii, badihii, kulli adduunku wuu kala xirxidhnaa. Gaaladu gaalay ahayd, muslimiintu muslimiin bay ahaayeen, muslimiintaa kala dunaa oo kuwoodii sunniga ahaa iyo kuwoodii baale marka bidcada way kala dunaayeen. Shiica shiicay ahaan jirtay, xataa kuwii hore ee la odhan jiray baa ama muctasiliinta ama waxay way inqiraadleen la odhan jiray, waxa oo dhan waa la kala xirxirnaa. Soomaali haddaynu nahay inta badan madaahibtaas kala duwan iyo hadday tahay baadle marka kuwii fiqiga ahaa, hadday tahay kuwii baadle ama shiica ha noqoto ama bidcooyin kale ha noqdaan ama waxaasoo dhan wuu inaga xirnaa. Wixii oo dhan adduunkii waa isku wada fatahay, kulli waa la isku soo wada daray. Markaasaa qowl hadduu jiray, khilaaf hadduu jiray, caqiide xuma hadday jirtay, fikir xuma hadduu jiray, kulli guryaheenna inagu soo wada galeen. Bulshada mucdamkeeduna ashkhaasun warkama haye eh wax intay baale marka wax miisaamaan aqwaashaas iyo afcaashaas iyo odhahyaalkaas iyo waxaa la sheegi ee guryaha ugu soo wada galay, intay miisaamaan ka sanna qaadan kara, ka xunna ka tegi kara waa yaryahay. Sidaa darteed dhibku zaa'id buu u labanlaabmay, u labanlaabmay, u labanlaabmay. Marka dadkii badbaadadiisu zaa'id bay u yaraanaysaa, ilaan fatahaadani dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku hafiyaan. Waa kay Soomaalidu ay leedahay fatahaaddaasaan ku dhex suganna. Luqooyinka kale inaga daaye. Markaasaa hadday gaalnimo tahay, Soomaalidiiyo gaalnimo kuu ammaanay ama mucatab xidhan. Haddii gaalnimadii laga yimaado oo islaamnimadii la soo galo, Soomaalidii oo kuu ammaanaysa madaahibtii kale ama caqiidooyinkii kale oo inaan weligan xataa maqal iyo kitaabba ay ku qoran tahay mooyeen. Culimada barkeeda ka maqlay alla fiicnayda waagii kitaabaduna aan ka maqli jirray, waxaanu ina arki jirray. Shiica jirta un baan maqli jirray, khawaarij baa jirta un baan maqli jirtay, muctasile un baan maqli jirray, kitaabbo qoran un baan arki jirray. Wax ruuxoo anu muctasili baan ahay, anu shiicay baan ahay, anu baa khawaarij baan ahay wax yidhaahdaba yaa arki jiray ama ay ku dhaqmay ama ku waxaan jiray. Alla wanaagsaneedaa bay yidhaahdeen waagii wuxuu kitaabay ku qorantaan ku aragnay iyo maqal culimo aan ka maqalla keliya un ay nagu ahaan jirtay. Wixii oo dhan baa kulli ayagoo Soomaali ah oo mid walba miidiyihii uu isdhigahayo guri walba la geenayaa wada taagan, kulli yaa wada taagan. Tusaale yar waxaa idinku filan kuwii mucatabka caddaysanhayay waad aragteen oo wax shaki ku jira ma ah. Kolkii laga yimaado oo af Soomaaligii wax ku macaanaynhay, kolkii laga yimaado kuwii islaamka ahaa kuwa le baale markaas kitaabkaa Ilaahay mooye. Ilaahay wuxuu yidhi maa faradnaa fi lkitaabi min shay, wax kale lama rabo. Axaadiitii waxay noqotay ganacsi, ganacsi baad markaa rag ku ganacsanhaya noqotay. Ahay muxuu yidhi Ilaahay tibyaanan likulli shay, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Tusaale ahaan rajmi miyuu ku jiraa Qur'aanka? Maya, wax jira ma aha. Waa Soomaali oo macnaha hebel iyo hebel yalo sidaasoo faafinhayo oo sidaa u ordahayo. Ma dadkan masaakiinta marka intay aqwaashooda kolkoleeyaan iska miisaami kara, tuuri kara, in unbaa la dhacay, in badan in yar waxay noqotaanba ka soo gudub. Axaadiistii kolkii la aqbalay, macnaha hadda kuwii shiicada iyagu sheeganhaya oo axaadiisteennii aan naqiinay oo saxiixayn iyo sunan inoo ahaan jiray dhulka ku wada darahaya oonuba aqoonin Bukhaari oo kale, wadaadkii farisigaa bay leeyihin oo diinta ku ciyaaray. Soo ma aha xadiidba haddii la sheego amiirulxadiid ninka aan dhalada saaranayso Imaam Bukhaari ma ahayn, wadaad farisi oo diinta ku ciyaaray bay kulli baa meediyaha meel walba ay la wada taagan yihiin. Waa kolkii loo yimaado axaadiitii waa la ogolyahay la yidhahdo. Ka soo gudub ayagii. Kolkii laga soo gudbo qaar kale haddana waxay yidhaahdeen oo iyaduna baadle markaas aan mid iyo laba iyo wax yartoon iyo koox yartoon ahayn, kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabigaan haysanaa sala allahu calayhi wasalam, wax kaloon u baahannahay male. Maxalushaahidkaygu hadda waaba kan, ilaan kitaabki waa fiqi baan moogtahay. Wax fiqhi la yidhaahdo waa qowlu sheekh oo ictibaar lama jiro. Hum rijaalun wa naxnu rijaal baynasa ayagoo raqumana rijaalun ciyaar ma rag. Kolkii la yidhahdo Soomaalida waxay yidhahdaan rag rag ah, waa hadalka macnaa ku jira. Kolkii rag raga la yidhahdo macnaa ku jira, siduu Ilaah yidhi oo kale rijaalun tanwiinu tacdiim baa la yidhahda, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Marka Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed rag bay ahaayeen, diinta way barta, annagu rag baan nahay, maxay nagaga xigaan? Marka way ficnaan lahayd oo cidina kuuma diidanayn, laakiin kolley Rabbi baa waxna fadila waxna karaameeya, ummaddiisa saa kala fadilay. Rusushii asagaa Ilahay kala fadilay, tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdi. Ambiyadii asagaa Ilaahay kala fadilay.
Bani aadamkii kale asagaa Ilaahay kala fadilay. Marka raggaa fuqahada ahaa oo fiqhiga baale marka inoo dejiyey oo a'immadii afarta ahaa ay ka mid yihiin, ugu caamsan yihiin ay ka mid yihiin, taasi waxa weeye waa tafdiil iyo takriim rabbaani ah wey. Maxaa yeelay zamanka, bii'ada iyo zamanka makaanka aad joogta intuba saamaynteeday leedahay. Ilaahay baa u dooray inay noqdaan mutaqadimiintii, Ilaahay baa u dooray inay quruuntii mufadalada ay noqdaan, qarnigii wanaagsanaa inay noqdaan oo zamankaa ay noqdaan. Innaguna aynu noqonno meeqaan joognaa? Kun iyo dhowr boqol oo sano soo kama dambayno oo hadda ma joogno. Macnaha labada qarni marka ma isku mid baa? Maa min zamaanin, maa min yowmin ilaa waladii bacdahu minhu. Ilaahay baa horta u dooray inay kaa noqdaanoo way nagaga tagsan yihiin. Waxaa kale baad markaas zamankuna haddee xidhiidh buu la leeyahay oo kolkuu zamanku qolo walba iyo wakhti walba waxaa jira bulshadu ama caalamku uu markaa xiisaynhayo oo lagu tartamaa jira. Welidaa baa Ilaahay rususha markuu diri waxaa la yidhi kolba caalamku shayga uu ku tartamahayo yaa rasuulka mucjize looga dhigi jiray in lagu afxaamiyo ayagii. Yacnihii tusaale ahaan zamankii Nabiyullaahi Ciise oo kale dhakhtarnimada lagu tartamahay, heerba heer ka dhakhtarnimo ka sarreeyey. Ee marka maxaa la sameeyey? Mucjize looga dhigay wayubri'u lakmaha walabrasa bal ku aan indhaba loo dilaacinin baad waa kan asaguba wac ku baraskii baad markaa dhakhaatiir oo dhan isu yimid baras way daaweyn waayeen, ku indheebera baad indha way dilaacin waayeen, ila waa kay ku tartamahayeene meel ayna gaadhin baa marka lagu afgooday. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waqtigiisii fasaaxada lagu tartamaya Quraysh u haysatay lambarkow Qur'aankii oo la yidhi baad markaas fa'tuu bisuuratin min ama min milih, bal la imaada isu tago kulli, lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu baad bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilih, bal ina acdaynoo kale la imaada, ina acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Kibirtay bal intaa keliya la imaada, saddexdaa ayadoo kale bal keena, bal adu fiiri awooddaa intay la eg tahay, way keeni waayeen haba yaraatee baad. Sixirka baad marka yaa lagu tartami jiraa la zamankii Nabiyullaahi Muuse sixirka ugu sarreeyo lagu tartami jiray oo maxaa la keenay? Waayo ushan baad waxoodii o dhan ba liqliqdayba, waxoodii o dhan ba dalaqdalaq siisayba, gacantan baad walalalaac tidhi baad markaas ukhruj yadda la yidhi markaas oo iyadina iyadoo ololi baad markaa soo baxday baad. Marka sidaa darteed zaman qolba caalamku waxbuu u tartamaa oo aad u tamadiyaa oo yacnihii baad markaa lagu taratamaa. Zamankaas ay joogeen a'immadu zaman ay gaala baad marka awooddooda iyo islaamka awooddiisa ay ka sarraysay oo hadda waxaan maanta lagu tartamahayo ma ahayne zaman ay muslimiintu diintoon u tartamahayaanba oo Nabi Maxamedna uu ka agdhow yahay sala allahu calayhi wasalam, luqadii carbeedna ay sideedii tahay, luqadii kitaabka lagu soo dejiyey inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan, Ilaahay uu ku celayay lacallakum tacqiluun, wax carabi lagu inaad fahantaan. Waayo marka yaa loogu talagalay la yidhi luqadii oo carbeed oo sideedii ah, diintii nabigoon doorsoomin sala allahu calayh wasalam oo sideedii ah, diintii oo kalgacaylka baadle markaas nin waliba barashada siday tahay baadle markaas oo wax ka sarreeyo diina unsan jirin, diintii oo wax ka xoog badan oo caburin haya unsan jirin, oo bey'adii baadle marka ay hagsan tahay buu Ilaahay raggaas wakhtigoodii Alle ku soo aadiyey. Markaasay ku barbaareen bii'a baadle islaaxsan oo ahludiin ah oo gaal isticmaarsan haya unsan jirin, oo yacni diintii ubaadle markaas iyo luqadeedii dhan walba baadle marka ka dhisan tii bay ku barbaareen oo Ilaahayna baadle wuxuu uga dhigay. Markaasay ehel u noqdeen diintii. Marka mugtahay waxani kolkuu baadle marka shaygan aad inaad Ilaahay uu ku siiyo uu dooni waa ehel buu kaaga dhigahaya kolka hore ehelnimaa jirta baadle markaas ehel buu marka Ilahay diintii uga yeelay. Markaasaa diintii Alla fahamsiiyey kuna sugay ummaddiina. Ilahay idinkiisa sabab Alla inooga dhigay meenagaaba culimo noqon lahayn oo meenagaaba diin ogaan lahayn, ayagii raggii lamidkaa iyo sidii diinteena lagu soo gaarsiiyey saasay ahayn. Marka raggaasi fuqahada ahaa ee fiqiga inoo dejiyey rag noocaasay ahaayeen, rag maanta aan duri karo ama aan wax ka sheesheegi karo mayn ahayn. Waxay yidhahdaan culimmadu laa yacrifu ahla alfadli ila ahluh, ruuxa ahlufadliga ma garto ilaa ehelkiisa unbaa garan. Shaqo walba waa saa, ninkan inuu mucallim qumman yahay yaa garta? Ragga baadle mucallimiinta ah oo fanniga baadle qur'aanka baadle markaas culuumtiisu ka dhadhacsan tahay. Haddii kale kii codka yar qurxiyaba caamadu iska dhi, alla ninku mujawidsanaa muxuu qur'aanka yaqaanaaba iska dhi, asagoo baa tajwiid baan aqoonin codkiisaa keliya yaa garan, laakiin inuu baadle markaas Uu wax laaximinhayo dadka u ehelkaa garanhayaba. Waa shaqo walba waa sagow, laa yacrifu ahla alfadli ilaa ahluh. Marka raggii ahlu fadliga ahaa, ahlu cilmiga ahaa oon shaki ku jirin, ayagaa midba midka kale taskiyeynhaya, ayagaa istaskiyeynhaya, ama sujaman ha joogaan ama ha dambeeyaan. Ama kuweenna maanta jooga ay haddee waxaan anugu goobjoog ka ahaa wadaad Soomaali ah meel kitaab lagu aqrinhayo, Tajriid Sariix, Bukhaarigii baa marka la soo gaabay, lasoo mukhtasariyey. Goobjoog baan ka amin galab ah masjid dhinacii inaa intii hadallo lasoo qaadqaaday, kitaabkii oo weliba la aqrinhayo, meeshii hadal iyo qiso soo dhex gashay, Imaamu Shaafici inuu meesha soo galay oo intuu soo badiyo, Imaam Shaafici baad leeyahay dadku idinka xigaa oo ma maxaydii la uu yidhi, oo Imaam Shaafici waree mahooyadaabu qabaabu. Goobjoog baan ka, wallaahi inuusan Ilaahay inuusan kelimada inaan cid kalena aan usii marin laga hayn. Imaam Shaafici mahooyadaabu qabaabu. Waa wadaad Soomaali, culim aan ahay buu leeyahay. Macnaha maxaad ku fali, maxaad hadalkiisa u cuskanaysaa ama aad u ictibaarinaysaa buu. Marka intaa yar aniga oo baad marka idinka tusinhaya Imaamu Shaafici baad marka tarjamadiisa iyo xagga uma bambaxaya, laakiin kitaabkeennan iyo fiqiga inta kaga aadan anigoo taabanhaya Imaamu Shaafici fiqhigiisuu ku a'immadii islaamka oo ajilada ahlu taskiyadaah u qireen buu ahaa, oo waxba yaraatay khilaafsanna unsan jirin. Masaa'il ahaan waa laysku khilaafi karaa iyo farac ahaan, laakiin inuu ehel u ahaa haba yaraatee aynan haba yaraatee culimmadii iyo ahlullaahi wayna isweydiinaynin. Zamankii uu joogay waad garanaysaanoo a'immadii afarta ahaa, ilaan a'immada fiqhigu way badnaayeen. Awsaaci baa ka mid ahaa, Layth ibnu Sacdi baa ka mid ahaa, Sufyaanaynkaa ka mid ahaa, way badnaayeen. Laakiin raggaa madaahibtoodii way inqiraaday, way go'day. A'immadan afartaa waxay kaga duwan yihiin raggaa kale, madhabkoodii Ilaahay baa markaa wuu baaqi yeelo, wuu reebay. Waa bicinaayat illaahi tacaala, Ilaahay wuu reebay raggaana baad marka madhabkoodii baa go'ay. Marka Imaamu Shaafici barbaaridii u horraysayba bii'a wanaagsanna wuu ku barbaaray oo xaramaynku ku barbaaray, wuuna dadaalay. Ilaahayna baad markaa wuu siiyey fahan, oo fahankiisa waxaaba kow ka ahaa agoon buu iska ahaa, miskiina oo hooyada inaan waxba haysanin. Meeshan Falastiin baad markaa ku dhashay, hooyadii ilaan waddanka baad reer Makaad, ilaan ninku baad waa nin reer Cabdimanaafe. Nabiga inteebu ka soo tirsan baad moodaysa sala Allahu alayhi wasalam? Saddexdaa uu nabiga ka soo tirsanhaya Haashim kama saddex uu kama soo tirsanhaye, Cabdimudalib, Haashim, labadaas nabiga ka soo tirsanaya calayhi salaatu wasalaam. Cabdimanaaf waaba ugu imanhayaa nabige, meel laba kama jire. Ilaan ninku waa nin reer Cabdimanaafe, waa reer Makaade, waa saldhiggii baad markaas, waayo xaramaynka eh. Markaas hooyadii baad aabbihii Idriis oo xagga tegey baad marka wiilku xaggu ku dhashay, xaggu aabbihii kaga dhintay. Hooyadii baa marka waxoogaa jiray tiri wiilku yuna nasabkiisu kaa khalkhalin eh, ilaan waaga adduunku kala xidhnaa eh oo nasabadiisii, ila ninku waa nin reer Cabdimanaaf oo waayo ajiladii Qurayshada hee, tii bay la soo carartay oo Makay keentay. 5 jir baa haddii uu gaadhay baa wiilkii qur-aanka la geeye, waxay kaga bixisa macallinkii hooyadii ma hayso. Markaasuu macallinkii waxoogaa agow ma og tahay waxaan la yidhaahdo looxjiidku ma qaabadna, ma qaabadna. Looxjiid bay Soomaalida yidhahdaan, hebel waa looxjiid, ma qaabadna. Macallinku marka wiilkii wuu yar altagayn waay, uu yar aad uma aabayeelin oo maadaama wax laga siin haynin muuna aad u danaynin. Laakiin asagaa Ilaahay wuxuu ku arsuqay kolkuu ardaygan kale macallinka u marinhayo wuu ag fadhiyaa, dhag wuu qabanba. Macallinka asaga uma marinhayo, wuu qabanba. Macallinkii hadduu in yar ama dahama meel aado, maxaa timid inuu asagii ardada usii marinba ugu calin cashirkii. Macallinkii arag, war waxaad intii shilimaadkeeda ka doonaysay faa'iido ka badan baabaad ku haysataa. Waqtigiiba macallinku usoo jeedsadaa lay oo ardadii inuu kabiir uga dhigo la lacagtiina baa wax lacaga lagama rabo, laakiin wakaasi ardadii baa u mari inuu yidhaahdo. Bal fiiri, meeshii buu kaga kaaftamay. Markaa baa waxbixintii macallinkuna bal ihtimaamu ku siiyey, ardaydiina uu kabiir ugu noqday, meeshii buu ka bilowday. 15 jir markuu gaadhayna imaamkii baa markaa imaamu daari ilhijra alimaamu Nawawiy oo saaxibulmadhabka asagana oo mashaa'ikhdiisa ka mid ahaa iyo raggii baada durbaba waaba inuu fadwoodaaba loo idmay. 15 jir markuu gaadhay yaa heerkaasu baad la durbabayo waxay. Marka wuxuu sameeyey marka ilaan diinta islaamku waqtiyada xarumo waaweyn bay lahayd: Yaman, Xijaaz, Ciraaq, Shaam, Masar, kulli baa xarumo yacnii saldhig ah. Waa ka aragteen hadda naxwada kolkii lala hadlay Ciraaq baa lasii kala qaadi la odhanaya Basra, nuxaadi Basra, Basriyiin, waana isla Ciraaq dhexdeed waayo markaas iyo Kuufiyiin laleeyahay la isku dhufanaya, soo ma aragti ahay, Tamiimiyiin baa se yidhi, Xijaaziyiin. Macnaha diintu sideedaba xarumo gaar ahoo waaweyn baa oo la yaqiinay lahaan jirtay.
Xarumihiibuu midba mid ugu tagaalay, qolo walba markaasuu u tegey oo cilmigeedii iyo fiqhigeedii iyo luqadeedii intaba wuu isu soo wada maray baa Imaamu Shaafici. Kolkaasaa wuxuu kulmiye yidhaahdeen, ilaan Imaamu Maalik waa sheekhiisi oo Muwada uu uga baxay oo macnaa ardaygiisii ahaa. Awalkii horena madhabkiisuba waxaa la yidhi inta badan ku socon jiray oo difaaca jiray. Kadib baa Ciraaq buu ku wareegay Abu Xaniifa. Sanadkuu Abu Xaniifa dhintay buuba dhashay, mayna isa soo gaarin, laakiin saaxiibkiisii Moxamed ibnu Xasan Ashaybaani, labadii saaxiibe mashhuurka Abu Yuusuf iyo Moxamed ibnu Xasan Abu Xaniifa uu lahaan jiray, buu haddana sheekhiisa ahaa oo in badan oo wax ka qaatay. Waa kuu odhan jiray baa lama soo qaadan jiray, anigu nin hilib leh oo cibaado baad markay u fududahay oon Moxamed ibnu Xasan ahayn maba arag buu Imaam Shaafici. Nin marka hadduu hilib leh cuslaan hilibku ku colaysina ma ogtahay, nin hilib leh oo yacnihii baad markaas oo haddana cibaadadu ay sidan ugu fududahay oo hilibkiisu inuu culaysanaynin, Moxamed ibnu Xasan baan weligay maana arag buu yidhi baa le Imaam Shaafici laga soo tabin jiray. Asagana baa le marka wuu arkay. Wuxuu kale baa le marka Layth ibnu Sacdi, Awsaaci, raggii xertooda ahaaba mashaa'ikhdiisa ahaa oo mid walba baad le markaa fiqigoodii haddana uu ka bartay baa le markaas. Markaasaa Imaam Shaafici wuxuu kolkii dambe isu soo baxaa la yidhi kulli baa le fiqhigii wakhtigaa jiray, kii Abi Xaniifa oo ka horreeyey, kii Imaamu Maalik oo ka horreeyey, kii hadda uu kuwa barbaaray ahaa, kii Awsaaci, kii baad markaas asagana bad Layth ibnu Sacdi, kulli fiqhigii jiray oo dhan buu kulli baxthi iyo muqaarana iyo wix iyo kala bax iyo faa'iido intaba iyo naqdi iyo tasxiix iyo baxthi uu ku sameeyaa leh. Markaasaa hal fiqhina uma tacasubin, hal qolana waxayna markaa miisaamay. Markaasaa waxaa u soo baxday, ilan mujtahid buu kolkii dambe gaadhay, imaamkiisii Imaamu Maalik meelo badanoo lagaga rajaxan yahay inuu jirto baad yaa u soo baxday. Kolkuu deetana baad madhab mustaqila uu noqonhayo waa xilligaas. Sidaa darteed baa marka waxay yidhahdeen Imaamu Shaafici fiqhigiisu ma ahayn wax uun meel keliya ka soo baxay, waa wixii fuqahada kale oo dhan fiqhigoodii kulli intuu wada muqaaraneeyey ka soo dhexbaxay buu ahaa baa ka soo dhexbaxayba. Imaamu Axmed isagu ilaan waa xerowgiisii uu ka dambeeya, waa Imaamu Shaafici xerowgiisii wey. Midba midka kale wuu kolley way iswada taskiyeeyeen fuqahadii noocaas ahayd. Fiiri hadda, Imaamu Shaafici Imaamu Abu Xaniife ma soo gaadhin. Labada madhab waa labada ugu yar kale fog baa la yidhaahdaa, laakiin xertiisii oo de Maxamed ibnu Xasana Imaam Shaafici sheekh u ah, Imaam Maaligna waaba sheekhiisii, Imaam Axmedna asagaa sheekh u ah. Bal ujeeddadan hadda aan ka rabay oo yacnihii Imaam Shaafici ma dadku idinka xigaa iyo fiqigu waa qowlu sheekh iyo waxaa la daldalahayay, yacnihii baa markaa raggaasi ajiladii maxay kala yidhaahdeen? Asaga Imaam Shaafici wuxuu yidhi Abu Xaniifa, ood ogtiin inta masale uu ku khilaafsan yahay, wuxuu yidhi: annaasu kulluhum ciyaalun calaa Abi Xaniifata fi lfiqhi. Macnaha sida raggu isugu makhraati kici oo isu taskiyeyn hayaan, mas'ale la isku khilaafay keliya inaysan saamayn ku lahayn. Aduu hadda waxaad arkaysaa, innaga waxaad nagu arkaysaa labadan ruux baale marka waa saaxiibo, ama ninkani waaba ninkan kitaabuba ka akhristaaba ama waxbuba u akhriyaaba, hal masalo fiqo la isku qabtay lagu kala tegay. Hebel sheekh hebelna waxba ka akhrisan sokiisaa yidhi ma waa hal masalo ogow hadda oo fiqi ahaba yuu leew sokasaa yidhi ma laga soo sheegay ay ma ninkaasaaba waa hal masalo ogow. Fawaa'idan faraha badan iyo waxaan oo dhan ma fiirinayo. Bani aadam aan simbiraxa lahayn, hadduu simbiraxa kaba soo qaadi miyaa la arki karaa? Abu Xaniifaha uu saa uga fogyeed aragtiin ee inta badan weliba madhabu ahli ra'yi intuu odhan jiray uu radin jiray, muxuu yidhi Imaam Shaafici? Waa u qiray, wuxuu yidhi: annaasu kulluhum ciyaalun calaa Abi Xaniifata fi lfiqhi. Dadku dhammaantood Abu Xaniifay daba socod iyo kudayasho u yihiin xagga fiqiga. Waa ninka albaabka fiqiga u furay culimadii, waa ninka habkabaadle markaas adiladii wax loogala baxo way u soo qaatay, waa ninka baadle Imaam Maalik laftiisu baadle laga soo tabiy inuu yidhi, waayo Abu Xaniifa hadduu yidhahdo tiirkani waa dahab, daliilkeeda wuu saari karaa. Macnaha heerka Ilaahay baadle marka uu siiyey buu kolkaa ka hadlaayay. Markaasu wuxuu yidhi: annaasu kulluhum ciyaalun calaa Abi Xaniifata fi lfiqh. Waa Imaam Shaafici ogow. Imaam Maalik oo sheekhiisaa yimid. Imaam Maalik wuxuu yidhi: idaa dukira alculamaa'u famaaliku najmu buuri. Taskiyada haddaa u malayna xayeysiintan hadda Soomaalidan, haddii baad mid waxoogaa shilmadaad dhiibto al shay oo tira shayga i xaysi alla lama aragoo lama maqal waxaan la keenay oo kale bay iska leeyihin. Meesha xayeysiin ma joogto, waa taskiya, waa taskiya weeye baad ogow haddee. Markaas shahid Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Marka ululcilmiga shahaadadeedu lamid ma ah Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah. Taskiyadu ciyaar ma ah. Taskiyadu yaan laydii qarin ragga, waayo marka culimada ah iyo ragga baad marka ahludiinka ah, kolkii ama doorashiya waxa lamid ihiyo meesha la keeno, waxaad bixinaysaan oo ama ruuxa aad dooranaysaan ama aad sheegaysaan waa taskiye aad taskiyaysa ama waa makhraati kac oo Ilahay idinkula xisaabtami. Arrin sahlan maaha, Ilahay idinkula xisaabtami wey. Marka culimadu taskiya bixine, hadal ciyaar ciyaar ama xaysiin ha u malaynina. Idaa dukira alculamaau famaaliku najmu buur. Culimo mar haddii lasoo hadal qaado oo la sheego, Imaam Maalik waa xadigii culimada buur. Mar uu asaga iyo sheekhiisii kale Sufyaan ibnu Cuyayna uu isku qabtay, muxadidkii weynaa haddana faqiiha oo asaguna dulmadhabka ila madhabkiisa uu inqiraaday uune, wuxuu yidhi waay marka lowlaa Maalikun wa Sufyaanu ladahaba cilmu lxijaaz buuri Imaam Shaafici. Haddii Imaamu Maalik, imaamu daar ilhijra, iyo Sufyaan ibnu Cuyayna ayna jiri lahayn, waayo ahlu Xijaaz, Xaramayn iyo khayrba, cilmigoodu wuu baabila, wuu dhumi lahaa buuri. Labadana Ilahay ku badbaadiyey. Taskiyadu intay leeg tahay fiir. Haye, markaas Imaamu Shaafici asaga marka maxay ka yidhaahdeen culimmadii ama la joogtay ama ka dambeeyey? Imaam Axmed asaga horta, Imaam Axmedkan oo xerowgiisi ahna muxuu yidhi? Imaam Axmed oo xerowgiisi ah waxaa ka mid ahaa meelo badan buu ku ammaan, xataa abyaad buu ku ammaanaa la yidhi. Imaam Shaafici xerowgiisa Imaam Axmeda xataa abyaad shacri kale wuu ku ammaanaa la yidhi oo uu dadka kale kaga radinhayo. Laakiin waxaa ka mid ahaa aqwaasha Imaamu Shaafici inuu yidhi: kharajtu min Baqdaad. Baqdaad oo haddee macnihii meeshu ku dhashay baad markaas oo ahayd xaruntii baad Imaam Axmed, Baqdaad baan ka soo baxay. Waa mar Masar uu soo aaday. Kharajtu min Baqdaad, Baqdaad baan ka soo baxay, wamaa khallaftu biha axada, axad maanan kaga imanin buu yidhi Baqdaad, afdala waayo markaas meelaha barhkoodna, riwaayinka barhkoodna awraca, ka war inuu isku daraa laga yaabaa, ka fadli badan oo ka waracsan, walaa atqaa, ka taqwo badan, walaa afqaha min Axmed ibnu Xambal buui. Bal taskiyada intay leegtaha fiiri, siday isu taskiyaan raggu. Nin dhallinyaro ah oo ka fadli badan ama ka xalaal mirad badan ama ka taqwo badan ama fahanka diinta uga fahmo badan weli waayo markaas Ilaahay kagamaana imanin buui Baqdaad, Baqdaad kagamaana imanin buui. Imaam Axmed baa yimid marka oo Imaamu Shaafici oo sheekhiisii ah ka hadli. Imaam Axmed oraahyo badan baa laga soo tabiyey. Waxaa ka mid ahaa aqwaasha Imaamu Axmed uu Imaam Shaafici uu kaga hadlahayay inuu yidhi, aad buu ugu ducaan jiraa layidhi. Wiilkiisii jaliilka ahaa ee Cabdullaahi ibnu Axmed yaa weydiiya, aabboy, Imaam Shaafici ninkan aad sidan uun ugu ducayn oo sidan u sheegsheegi muxuu ahaa buuri. Wuxuu yaa bunaya, wiilkaygiiyow, waa Imaam Axmed, ashaaficiyu linnaasi kalcaafiyati lilbadan buuri. Bal hadalka miisaankule u fiirsaday iyo nin kale waayo waa Imaam Axmed, ma aha baadle markaa ruux caadi ah. Imaam Axmed wuxuu yidhi, aabboy, Imaamu Shaafici wuxuu u yahay badanka dadka, wuxuu u yahay buuri caafimaadka badankaas u yahay oo kale. Badanku caafimaad mu ka maarma? Maya. Imaam Shaafici saasaa looga maarmi. Wa kashamsi lidunyaa buu wuxuu dadka u yahay qoraxdu say adduunka u tahay oo kale. Undur hal lihaadayni min ciwadin, fandur bul hal lihaadayni min ciwad. Bal fiiri aabboy buu, labadan bedel ma laga heli karaa? Hadduu xanuun kugu dhaco ood caafimaad weydo, wax kaloo kuu bedeli kara caafimaad miyaa jira ood kaga raysan karta caafimaad? Wax caafimaad kaa anfici kara lama arkayo. Qoraxdan haddii la waayo, ma iftiin kaloo inaga anfici karaa jira? Ma jirto. Imaam Shaafici aabboy heerkaa weeye buu. Bal miisaanka intuu leegyahay fiiri baad. Hadda hoy masaa'isha fiqiga waxaa aragtay oo sheekhiisi wuu ku khilaafaya, ogow, isku mid ma ah. Meeqa masalo baad markaas fiqigu Imaam Shaafici uu ku khilaafsan yahay, haddana wamaca daalika bal habka ugu qiri fiiri. Kolkaasaa wuxuu yidhi 40 sano Imaamu Axmed, 40 sano salaad maana tukanin bur ilaa Imaamu Shaafici waanu ducaynay. Innaguna mahooyadaabu qabaabay naga maraysaa. 40 sano waa Imaam Axmed, 40 sano Imaamu Shaafici salaad maana tukan ilaa waanu ducaynaya buur. Waa Imaamu Axmed. Waxaa taasoo kale ducada lamid ah raggii waaweynaayo baad marka muxadisiintii oo kulli rijaashii baad saxaynka sunankaba, oo ninkii loola jeeday naaqidkaha weynaayo Yaxya ibnu Saciid Alqataan, oo raggii baad xadiidkaba loogu cuskanay ugu waaweynaa, iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, raggii baad rijaashii rijaasha ahay oo weliba saxayn iyo kulliba waad marka sanadyada culus oo dhan ay sii wada marahayeen, labaduba waa iska daba mareen. Wuxuu yidhi asagu baad Yaxya ibnu Saciid Alqataan wuxuu yidhi: maa ra'aytu axadan acqala walaa afqaha waayo markaas min Ashaaficiy, nin ka caqli badan Oo Imaamu Shaafici baade markaas ka aqoon badan weli maana arag buuri. Wa ana adcuu lahu wa akhusuhu waxdahu, waayo marka adducaa fii kulli salaatin. Wuxuu yidhi anigu waan u duceeyaa buuri, weliba si gaaraan ma odhanayo ilaahu culimada saa yeele, si gaaraan ilaahu Imaamu Shaafici oon dhahaa buuri, salaad kastaan ugu duceeyaa buuri. Waa Yaxya ibnu Saciid Alqataan. Kadalika Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo raggii waaweynahda, waa raggii salafka ogow, oo haddana yacnihii rijaaluxadiid ugu waaweynaa, muxadisiintii waaweyneed weeye. Kanna wuxuu yidhi asaguna maa usallii salaatan ilaa wa ana adcuu shaaficiya fiiha, salaad anigu maba tukada buuri ilaa Imaam Shaafici waan u duceeyaa buuri. Maxay ugu ducaynhayaan? Macnaha waxay ugu ducaynhayaan diinta siduu Ilaahay ugu gargaaray baad. Ilaan diintu iskama socoto, rag baa meesha soo gaarsiiyey, rijaashii buu Alla uga dhigay baad. Waa xagga ducada taas. Muxuu kaloo yidhi Imaamu Axmed xagga markuu ka hadlay kitaabka Ilaahay iyo xagga sunnada nabiga sala Allahu caleyh wasalam iyo xagga qarnigiisa saddexdaba? Imaam Axmed xagga qarniga wuxuu yidhi, xadiidkiibuu soo qaatay Imaam Axmed, yacnihii uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waayo halkii qarniba ama 100kii sanaba cid buu Ilaahay diinta baadle marka ku badbaadiyaayoo diinta noolaysa oo baadle marku badbaadiya, ila wuu go'i lahaaye qarnigii la arkaba, ila jiilkaas wuu tegi lahay, ma ogtahay, cid baa Alla ku badbaadiyaa. Qarnigan marka labaad wuxuu yidhi Imaamu Shaafici baa Alla ku badbaadiya ahaaba. Waa Imaam Axmed ogow shahaadada ninka bixinaya. Qarnigii koowaad Cumar ibn Cabdilcasiis buu ka dhigay, kii labaad Imaamu Shaafici weeye. Waa Imaam Axmed. Xagga baadle markuu kitaabka Ilaahay ka hadlahay Imaamu Axmed wuxuu yidhi maa ra'aytu axadan afqaha waayo bikitaab illaahi tacaala min hada alfata alqurashiyi. Kitaabka Ilaahay axad uga aqoon badan wiilkan Qureysheed weligay maana arag buu yidhi, weligay maan arag buuri. Waxa kolkuu yacni kitaabka Ilaahay ka hadlayay. Xagga xadiidka markuu hadlay wuxuu yidhi maa caraftu naasikha min mansuukhihi. Imaam Axmed naasikh iyo mansuukh, maa caraftu naasikha alxadiidi min mansuukhihi, xadiidka naasikha iyo ka mansuukha ila see fiqiga loogala bixi in la kala garta loo baahan yahay, maanan kala garanin buu yidhi xataa jaalastu shaaficiya, ilaa Imaam Shaafici aan kala fadhiisto. Macnaha xagga kitaabka Ilahay aqoonta u leeyahay, xagga xadiidka aqoonta u leeyahay, oo macnaha ila fiqiga ayagaa lagala baxaye tiibuu marka ayuu tusinhayaa. Walidaabaa marka muxuu noqday Imaamu Shaafici culuumtan oo yacnihii adiladan guud ah oo qaabka wax loogala baxo fiqiga baale markaas usuushii loogala baxo ah, Imaamu Shaafici waqtigiis inta badan kuwaasuba siin jiraale, waqtigiis inta badan kuwaasuba siin jiraale. Macnaha masale farca keliya ma ahee, qawaacidda guud iyo usuusha adilada si loogala baxo. Walidaa usuul fiqi ninta jeeso asagu ma horreey fanniga dhan lagu waafaqay. Soo Imaamu Shaafici ma ah ninkii u horreeyey kitaabu risaala dejiyey? Waa Imaamu Shaafici ogow oo lagu waafaqay. Markaasaa xerta inta badan wuxuu bari jiray sida kitaabka Ilahay wax looga fahmo, sida baadle sunnada nabiga wax looga fahmo sala Allahu calayh wasalam. Marka ninka naasikha iyo mansuukha iyo habka wax looga qaatay wax oo dhan iyo yacnihii baadle markaas qumaata u ibtikaarsaday baa isaga ahaa. Tiibuu marka uu ugu taskiyeynhayaa oo yacnihii baad ugu caddaynhayaa Imaamu Axmed Imaamu Shaafici. Kolkaasaa Imaamu Shaafici waxay culimmadu u wada qireen inuu ehel u yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayh salaatu wasalaam. Ayagaa in lagala wax lagala baxana iyo qaabkii loo deliishan lahaana yaddii ugu dheerayd buuba noqday, yaddii ugu cajab badnay si kitaabka Ilahay sunnada nabiga wax loogala bixi lahaa. Xataa wuxuu yidhi baade markaa Imaam Axmed meelood waaba faylasuuf buu yidhi Imaamu Shaafici, afar meelood xagga luqada Carbeed, xagga macaanida kitaabka, xagga baade macaanida xadiidka. Waa yacnihii baad Imaamu Shaafici wuxuuba yidhi baade marka waa faylasuuf, Imaam Axmed baa odhanaya. Yani habka baade marka wax loo dhalaaliyo, habka adilada macnaha wax loogala baxo, habka baade fiqiga looga faa'iidaysan lahaa iyo siduu dadkii baade xarta u bari jiray, yacnihii gacantaa dheerarka badan buu ku lahaa. Marka fiqiga Imaamu Shaafici ku hadal la gelin jiray iyo ku hadal ku jiro midna ma aha, ilaa waxaa uun jirta uun libaax nimaan aqoonin baa raaqa ka ciyaali. Nimaan aqoonin waa iska caayi karaa, wax waa ka sheegi karaa. Laa yacrifu ahla alfadli ila ahluhu, laakiin dadka ehelka waa ehel taskiyada ahaa waa dadka meeshaa mariyey, dadka meeshaa mariyey. Xataa kolkii aimada kale loo fiiriyo usuusha haddaan soo hadal qaaday, Imaamu Axmed waa ninka ugu usuusha gaaban oo usuusha uu fiqiga kala baxo waa afartaa bes asaga: alkitaabu wasunnatu walijmaacu walqiyaas. Asal shanaadba male Imaam Shaafici. Alkitaabu inta wax lagala baxo fiqiga Imaam Shaafici uu ku dhisan yahay alkitaabu wasunnatu walijmaacu walqiyaasu bes. A'immada kale ka u yar baa toddoba usuul leh, ka waa ugu badan Imaam Maalik kalena 11 asal buu leh. Oo yacni afartan waa la isku wada waafaqsan kulli afarta madhabood inay afartan usuul yihiin, ayadoo muran kama jiraan: alkitaabu wasunna walijmaacu walqiyaas.
Waa la isku raacsan yahay asagu afartan muttafaqo isagu ku gaaban yahay Imaam Axmed, waxaan leeyahay Imaam Shaafici, Imaam Shaafici uu ku gaaban yahay. Ama a'immada kale Imaam Maalik baa ugu badan oo ilaan asagu ijmaacii laba usi kala qaado, ijmaacii guud iyo ijmaacu ahli lmadiina, ijmaacu ahli lmadiina, aqwaalu saxaaba oo a'immada kaleba ay la wadaagaan. Xataa qowlu saxaabi Imaam Shaafici yacnihii baad ilaan way iskhilaafayaan saxaabadii yacnihii baad marka waa mujtahide, yacnihii keliga asal lagama dhigan karuu leeyahay oo a'immada kale uu ku khilaafsan yahay asagu baad aqwaalu saxaaba oo yacni a'immada kale asal u ah. Istisxaab wax la yidhaha istisxaabulxaal oo yacnihii baad waa ka inta badan soo ururiya jamcal jawaamica ususha markuu meesha kaga hadlayo waa ka soo ururiyo raraaciyo naqdi iyo si walbaba meesha lasuu keeno. Markaas alistisxaab, alistixsaan waxa la yidhaahdo, almasaalixu almursala oo Imaam Axmed iyo imaamu waayo markaas Maalik baad isla qabaan, almasaalixu almursala, alcurfu walcaada, waxaasoo dhan baad marka a'immada kale usuul bay u yihiin. Laakiin Imaam Shaafici afarta bas, yacnihii fiqigiisu siduu baad markaas xataa unsan meelo badan oo loo sii waxyaba uga baxba unsan lahayn, afartaa keliyaba asal u ahba oo lagu laabanaya. Kolkii fiqiga Imaamu Shaafici suu yahay waa warka inuu koobnaadaa fiicana baad marka aan ogtihiin sida loo taskiyeeyey oo haddaba yacnii dadka ehelka ahaa oo hadda hebel iyo midnaba aan la odhan karin. Kolkaan ka soo gudubno kitaabkeennan marka waa Minhaaj, waxaa iskale Imaamu Nawawi. Waxaa la leeyahay waa fiqhigii Shaafici. See buu fiqhigii Shaafici ku noqday? Marka intaa yar baan marka ku gaabsanhaynaa oo cashirkeenna baad kitaabkan hadda aan haysanno fiqhigii Imaamu Shaafici ee saa loo taskiyeeyey wuxuu ku noqon karaa tasalsul. Waxaa jira la yidhaahdo altasalsul adahabiy, altasalsulu aldahabi, silsiladda dahabiga ah. Oo sidee wey? Imaamu Shaafici kutubo badan buu lahaa, laakiin xagga fiqiga afar kitaab baa mashhuur ah. Alum kitaabka loogu baxayo waa asalkii soo faatixada Ummulqur'aan lama yidhahdo, Ummulkitaab macnaha kanna fiqiga dhan ee Shaaficiga asalkiisii wey. Alum wuu yahaa la yidhi sida magacu asaguna musamiyiisa uu waafaqsan yahay kitaabkiisa umka ah. Ka labaad Alimlaa, labadaas sida qaalibka musanifkaaba loo nisbeeyaaba oo waxaa la yidhahda Alum lishaaficiy, kitaab alum lishaaficiy, kitaab alimlaa lishaaficiy. Laba kitaaboo kaleo waxaa jira asxaabtiisii loo nisbeeyo oo la yidhahda Mukhtasaru lbuwayti iyo Mukhtasar lmusani. Labadabana asagaa iskale, laakiin waxay kaga duwan yihiin macnaha aqwaashiisii iyo afwaahdiisii oo ay isku khulaaseeyeen weeye, raggii xertiisa ah ay isku khulaaseeyeen. Marka alriwaayatu bilafdi iyo alriwaayatu bilmacnaadii la odhan jiray kale yihiin, yacnihii kuwaa hore umkaoo kale iyo macnaha inkasta oo meelaha masaa'isha barhkood inay baade markaa ay ku leeyihiin raggii baade markaas xertiisa ahaa, yacni habkay wax u dhigeen yacni si la dareemay, laakiin waa kitaab uu matnigiisii iyo macnihiisiiba lafdigiisiiba isla leeyahay Imaamu Shaafici, alriwaayatu bilafdi oo kale. Kuwanna macnihii keliyu leeyahay, alriwaayatu bilmacna oo kale, ama xadiisulqudsigii oo kale, xadiisulqudsigii iyo Qur'aanka kolka la kala duwahayo farqigii loo kala waa saari jiray oo kale. Marka aqwaashiisii iyo afwaahdiisii baa laysku ururiyey, laysku hallabeeyey, laysku khulaaseeyey, laysku toosiyey. Markaasaa raggii sameeyaa kolla loo nisbayno laleeyahay Mukhtasaru lbuwayti ama oo yacnihii baade markaas ninkii la odhan jiray baade markaas Yuusuf ibnu Yaxya, Yuusuf ibnu Yaxya Albuwayti oo xerowgiisii baa loo nisbayn. Marna hadde sheekhaa loo nisbayn ilaan asagaa iskale macnihii. Korna baade marka waxaa laleeyahay Mukhtasaru lmusani oo xerowgiisii baade marka sheekha oo la odhan jiray Ismaaciil ibnu Yaxya way Almusaniy baa loo nisbaynhaya. Marka afartaa kitaab yaa fiqiga ugu yaa mashhuur ku ah oo Imaam Shaafici iska lahaa. Afartii kitaab, Alum, Alimlaa, Mukhtasaru lmusani iyo Mukhtasar lbuwaydi, afartan oo fiqigii Shaaficigu baade marka uu ku urursan yahay, yaa imaamkii la odhan jiray Imaamulxaramayn oo kolkii Shaaficiyada dhexdeeda raggii ka dambeeyey alimaam hadday iska dhahaan asagaa looga jeedaa le. Qaala alimaamu hadday yidhaahdaan oo isaga ugu gaabsadaan garabaa lagu Shaaficiyadan dambe asaga ka dambeeyey Imaamulxaramayn Aljuwayni bay u jeedaane. Imaamulxaramayn Aljuwayni baa marka wuxuu sameeyey afartan waayo kitaaba Imaamu Shaafici uu lahaa fiqigii ku jiray buu soo khulaaseeyey. Kitaabkiisan caanka ahaa baade markaas Nihaayat lmatlab fii diraayati almadhab buu ku soo khulaaseeyey. Waa kitaabta afartaa Imaam Shaafici ogow, Nihaayat lmatlab fii diraayati almadhab yuu ku soo khulaaseeyey. Maxaa meeshan isugu yimid? Kitaabadii afartaa Imaam Shaafici laisu soo haldhabiyey, ma ogtahay, oo laysu soo khulaaseeye. Ha kadib waxaa yimid markaa Imaamu Ghazaali Abu Xaamid, kitaabkii nihaayaha ahaa ee Imaamulxaramayn yuu asna wuxuu ku soo khulaaseeyey kitaabkiisa oo la yidhaahdo Albasiid.
Mar labaad buu khulaasada ku noqday, ilaan waa cibaarada iyo gaabidda iyo xashwiga in badan laga goyn oo fawaa'idda macnaha iyo fahan soo dhoweynta ilaa cibaarada kala gudi yaa kala guday, ma ogtahay, cibaarada la macaanayne. Mar labaad buu sii khulaaseeyey oo ikhtisaariyey oo wuxuu ku soo gaabiyey, ilaan ikhtisaar iyo ikhtisaar kolkii la kala qaadahayo qoladan bulaqada iyo nuxaadii waa kala odhan jiray alikhtisaar maa xudifa bidaliil, alikhtisaar maa xudifa bilaa daliil. Ama ikhtisaarku waa shaygii kulli aad wada sheegtay laakiin macni aad soo koobtay isagoo macni wala alfaadiisi. Ikhtisaarkuna qaybo dhan baa la iska tuuraya. Ikhtisaar baa lagu leeyahay marka kitaabka cibaaradiisii iyo wixii dhan baa la soo koobi, waxay yar dheeraadaa baa laga hufi si uu baa xajmigan u yaraado, fahamka dadkana loogu soo suuro dhoweeyo. Marka basiidkiibaa wuxuu ku soo khulaasayey haddana ikhtisaariyey wasiid, waa isla Imaamu Ghazaali. Mar saddexaad buu khulaaseeyey oo waayo marka kitaabkiisii wasiid ahaa yuu wuxuu ku khulaaseeyey Alwajiiz. Imaamu Ghazaali wajiiskaasaa marka khulaasadiisii u dambe. Kolkuu wajiiskaa uu khulaaseeyey yaa kadib waxaa yimid ninka la yidhaahdo Imaamu Raafici Abulqaasim. Waa labada nin asaga iyo labadiibaad markaa sheekhayn imaam madhabka Shaaficiga la dhex socdo. Sheekhayn haddii la yidhahdo waa Raafici Nawawi soo may. Sheekhayn haddii lagu yidhaahdo waxaa looga jeedaa madhabka Shaaficiga dhexdiisa waa Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi bay ahaayeen. Imaamu Raafici wey. Imaamu Raafici baa wajiiskii Imaamu Ghazaali yaa wuxuu ku soo gaabiyey oo ku soo khulaaseeyey kitaabkiisa Muxarar. Muxarar buu ku soo khulaaseeyey. Muxarar yuu ku soo khulaaseeyey. Imaamu way markaas Raafici soo Muxarar kuma soo khulaasaynin. Imaamu Nawawina waa ka matnigu inoogu iman doona inuu asaguna Muxarar ka soo waxay. Imaamu Nawawi marka muxuu soo khulaaseeyey? Muxarar buu yuu ka soo khulaaseeyey baad marka Manhaju Taalibiin wa Cumdat Lmuftiin baad. Maxaa marka meesha kaaga muuqda? Kitaabkan minhaajkiihi inuu yahay khulaasadii kitaabkii Shaafici, kitaabadii Shaafici oo Um iyo Imlaa waaye markaas iyo labadii Mukhtar Buwayd iyo Muusin inuu yahay khulaasadii. Ujeeddada la leeyahay waa madhabka Shaafici ama waa fiqi Shaafici ladin leeyahay, wax un laysaga nisbeeye ma ahee, waaba kitaabadii Shaafici oo sideedii loo soo khulaaseeyey oo cibaaradii baad marka laysku toosiyey, waxna laga jaray, waxna lagu cibaaradii sidii baad marka iyo daliilkii iyo meeshoodii ay ku socdeen ahabaad. Marka kitaabkeennani sidaasuu khulaasadii khulaasatul khulaasa oo yacnihii kutubadii Imaam Shaafici yuu u yahay in sha Allahu tacaala. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wallahu subxana wa tacala aclam.